Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Cabdixmed, channelka daawanaysa waaye aan channel. Please da channelka cusubtiin subscribe saara, hadda hor noola joogteen aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaa rabnaa inaan ka hadalno xiriirka ka dhexeeyo Amiiro Qurux iyo Cayda iyo Asiim. Waa xiriir noocee ah? Xiriirka ka dhexeeyo waa xiriir noocee ah? Soo dhawaada, channelka subscribe saara, aada iyo aada umahadsantihiin. Saa nooga farxiseen, noogu sii wada walaalayaal. Channelka subscribe noo saara, aada umahadsantihiin. Waxaa iniin soo gudbiya xan ma ahan. Xan waxaa la yidhaahdaa wixii horan sameyn jira. Waxaan xan ma la dhaho, waxaa la dhahaa falanqeyn. Falanqeynta xan miyaa eeda? No, xan ma aha. Falanqeynta waa falanqeyn. Waxaas dadka waxaas ay ku midaysan yihiin camal. Macnaha ma rabo inaan ku xadgudbo oo dembi ka galo. Ma before dembi ka galay ma rabo. Marka inaan mar kaleeto anigana aan nafteeda dulmiyo, ayakana aan dulmiyo ma rabo. Waxaa rabaa inaan si caadiya uga hadlo. Wixii jira way jiraan, wixii aan jirinna ma jiraan. Macnaha wixii caay ah aa xun mogtahay. Markaasna dee waa xanaaqsanaa, markaasna waa xanaaqsanaa, yaa la ii qabanin, markaasna yaa la ii qabanin. Laakiin wixii caaya caay waaye, wixii wax oo isku sheegis ah, saan waxaas saan waxaana saasna waa caadi dee, normal waaye, dadka dhan ay ka sheekeeyaan. Marka waa maxay xiriirka ka dhexeeyo Amiiro iyo Ceeda iyo wiilkeeda yarka Asiim? Aa dhahnay inaan ka sheekeynaan rabnaa. Soo dhawaada, shaaxiina ma soo qaadateen? Soo fadhiista. Marka horta waxaa aragnay in badan Amiiro iyo Ceyda oo wax isla sameynayaan. Aslan markii iskugu keen horreysa oo arkaynay, waxaan aragnay ayagoo fiidiyoya isla sameynayaan. Berigii kowdii horeeta waxaan ku iraahda oo fiidiyoyada sameynayeen Amiiro iyo Ceyda iyo waxaan ku iraahday Kooko Kooki iyo waxaa isi saarnay ayaantaas ugu horreysay Ceyda maa isi saarnay. Alla isku dharay wataan, alla isku labisayso, alla isku dharay wataan, alla way isku soo xirteen, alla kanay soo yeeleen, alla saasay soo yeeleen baan ayaan dhan wadnay. Marka maalinba meelaa u wadaynay. Marka ma xiriir jeceylaa mase waa xiriir walaaltinimo mase waa xiriir naxariis tee ahayd mase xiriir oo saaxiibtinimo iska ah ama walaalnimo ama jeceyl wax ah maa ka dhexeeyo reerkaas iyo wiilkaas iyo gabadhaas? Marka ayaantii ugu horreeyay waxaa isa saarna labadaasaa isa saarna. Soomaali hadda haddaan nahay inaan wax isa saarna maa laba qof de video isla soo duubto waa isa saareynaa, anaka haddana kala dilayna, waa kala reebeynaa. Waa la joogay ayaana. Markii la joogay, Kooka waa laga soo wareejiyey, Amiire iyo Ceedaa la isa saara. Amiire iyo Ceedda sidiiba iskula socdaan. Ani waxaan dhihi karaa maadaama dad badan ay wax isla soo duubeen oo intaasoo maalmood ay wax isla duubaayeen, intaasoo qofna inta haddana iskala soo dhex baxeen, ay labadooda isla soo go-een, ay labadooda isla soo go-een oo ay team isla noqdeen oo ayagu teamam aas aasteen, waxaan dhihi karnaa oo adinkana aad dhihi kartiin, aana u jeednaa oo arkaynaa in ay tahay waxaas naxariis, because qof walba qofkii u naxariisto oo daba raacaya. Haddaa maanta meel ixtiraam lagaaga heynin, waa ka tegaysaa, nuucaa rabta ahaato, meesha rabta ahaato. Haddaa meel ixtiraam lagaaga heynin, qadarin lagaaga heynin, sharaf aada ku laheen, waa ka tegee. Aniga mar hore inii sheegay, marka hadda ka hor markii aan barnaamijkii soo gudbi jiray baa waxaa dhehe Amiira way u naxariisan jirtay Cayda. Kadibna Cayda, walaahi Cayda wiil maskiina waa, aada u maskiin iyo sidoo kale Amiira xataa ayada muxumo, waa gabar fiican, laakiin Cayda aad iyo aad iyo aad u maskiin iyo xishoodkana number one, number three, number four waa keena. Ceeda dadka fiiriya maahan, xataa hoosuu fiiriyaa markuu soconaayo. Markoo aad gym a meel ka dhigi jiraa isku arki jirno yaa cadda maba. Markii kowdii horena uu imaanayo yaraana waa arkay, waa arki jire. Hadda laakiin xaafadda agagaarkeena meelaha uu ku guur, meelahaasu degay, ayaamaha maba arkinba. Laakiin Ceeda waa number one xishood, number two xishood, number three xishood. Marka waxaan u maleynayaa maadaama ayadana naxariis badan tahay, asagana uu naxariis badan yahay, eena xishood badan yahay, afgaaban yahay, inay saas iskula socdaan. Oo macnaha maadaama uu afgaaban yahay, waa aragteen wiilka yarkaahoo oo Asiim ah, cunugu waxaaba u malaynaa ninka ayaan dhaweeto inuu soo daldalmayo, ma aragteen? Waxaaba u malaynaa wiilkan iyo wiilka yarkaas ay isku wataan arka, because cunugu mar alla iyo markuu arkaan ku dhahay Ceeda bab uu dhahaa, alla waa wareey. Fiidiyooyo xataa waxaan arkay oo oynayo oo Amiir dhehayso abta Ceedu uu oynoyaa. Amiirna waxaa umalaynaya ninkay kasii waalowsaa, ma ogi. Laakiin wiilka yarkaa mar alla iyo markuu arko mataqaanaa Cayda, Waf uu is siinaa, orod buu isjebinayaa, orod buu isjebinayaa. Kii orod ahaa intuu isjebiyo baa waxaa ku iri la celi karinin. Marka taasna ilmaha markay yaryar yihiin, ayaka ruuxooda qofka u naxariista, koolkooliya, la dheedheela, dadka way ka jecel yihiin. Qofkii la dheedheela, ama qof weyn ha ahaado, ama qof yar ha ahaado, ama qof caadi ha ahaado, ayaga waxay jecel yihiin qofkii la ciyaara, naxariis tusiya, koolkooliya, qaadqaada. Ilmaha waa iska jeclaanaya, ilaa wixii waa ilme, qof weyn ma ahane. Marka taasna waxaa ka dareemi kartaa maadaama oo dadkii dhan kasbaday oo wiilka yarkaahana saas ugu ordaa. Xataa waxaan arkayay wiilka yarkaa bes asiima ma ahan, ilmaha yararka ah oo adno sidoo kale ayakana way jecel yihiin, oo markay arkaan hab ay kusoo dhahaan, waxay dhahaan "Abti Xayda, abti Xayda" ay dhahaan. Marka maadaama ay saas tahay, sheekada ay saas tahay, waxaa laga yaabaa oo laga yaabaaba maaha, siday tahay waaye, naxariista oo qabo asaga inay isku fahmeen, dad walaalana waaye. Maalin walba anaga waxaa dhahnaa xiriiraa ka dhexeeya, jaceylaha ka dhexeeya. Midda kaleeto, aniga markaa isoo leedihiin ma jacayl baa ka dhexeeyo, makan baa ka dhexeeya, anigu ma teleefanadoodan ku dhex jiraa magaalada haddaan ka dhex joogo? Anigu ma teleefanadoodan ku jiraa? Ma waxay iskula hadlaanaa ogahay, saa u aragtiina u arkaa. Laakiin aniga waxaan believe garaysana inaysan jeceyl ka dhexeynin, walaaltinimo xad dhaafta ka dhexeyso, respect weyn oo ka dhexeeyo, respectigaasna ay ku wada socdaan, maadaama maaragtay si isku ixtiraamayaan, maasha Allah. Wixii kaleto oo caadiyana waxa waaye wax dheeraad ah oo adig waxa waaye fiidiyooyada markii la sameynaayo, sida waxyaabaha dhehaysan "Allah macaydoo kalaa la helaa" iyo "Allah iyo Amiiroo kalaa la helaa." Waa run, macaydoo kale iyo Amiiroo kale ma joogaan. Waa dad fiican oo respect leh, dad fiican oo respect leh haddii ay yihiin. Marka adinka hadba meel ha u saarinine, labadooda ma isku haynaa mase qof kale hadduu imaado caydo u saarin? Ayaa hore waxaa dhehaysiin waxa isku bahalka la yidhaha Sundusi markay isdagaalayeen iyo Amiiro, waxaa dhehaysiin waxay isku dagaaleen. Ha igelin horta, ha igelin barnaamijkaas, laakiin waa jeceshiin adinka waxaas camal aa ku haysatiin. Dad badan maalin kasta waxay soo qorayaan "Kasoo hadal, kasoo hadal." Waa kasoo hadla, waana iniin sheegay xiriir walaaltinimo xad dhaafayaa ka dhexeey, xad dhaafay. Dad badanaa waxay sugayaan Caadi iyo Amiiri inay is aroosaan. Ma is aroosayaan sida aniga qalbigeyga ku jirto, because markay dadka saas walaaltinimo iskaga dhexeyso, horta dad badan oo isdhihi jiray walaaltinimaa ka dhexeysa ma aroosayaan, way is arooseen. Laakiin aniga saan u maleynaayo, qalbigaygana uu ii sheegaayo, waxaa u maleynaya dadkan walaaltinimo xadka dhaafto inay ka dhexeyso ee aysan ka dhexeynin xariir jeceel. Waana sugaynaa insha Allah, haddaanaan dhiman. Adduunyada hal mar lama wada gedinaayo. Haddii aana dhiman waa arki doonaa, waana sugaynaa insha Allah. Haddii jeceel ka dhexeed dee waa soo bixi doontaa dee, haddii kalena waa kaasaa. Marka wiilka yarkaana maasha Allah, siduu wiilka yarkaa u jecel yahay aaba ka helay, ma fahanteen? Maasha Allah, aad iyo aad. Dadkaas koley waa dad team ah, isku soo baxaayo, isku fiican. Marka waxaan leeyahay salaamaad, Ilaaha amaansado, annakana Ilaahana amaansado. Bye bye. Leefleefkaygaa badan maanta, maxaa la iisoo sheega? Dhib male, wax badanaan aan leef waaye, caadi waaye, walaalahayga waaye inaan leef leef xaqay ku leeyahay. Marka guys, adinkana channelka subscribe ii saara meelahan haddaa soo gaarteen. Aadaa u mahadsantihiin. Bye bye.